Hor yimi oo uur ku dhiiglaa, qalbi ku dhiiglaa, qalbi ku dhiigla ah baan ka hadlayay, oo dadka iyadoo madaxa loo duubanayo, dadkiisii la laynayo, kitaab gacanta ku saaray gooni ugoosadka, kitaab gacanta ku saaray in dalka la kala gooyo, kitaab gacanta ku saaray dadka in la laayo, dadka la laayana Hargeysa magtooda ka qaadan jiray. Anugu qofkaasaan tilmaamay. Dee anuu taariikhdan uma samaynin adeer, isagaa samaystay. Ma wax beena? Haddaan qofka wax beena ku eedeeyo ama ku cambaareeyo, dee ummadda iyo Ilaahayba way arkayaan. Laakiin hadduu qofku noocan yahay, dee haddii aan sheego, Ilaahay ajar buu iiga qoraya, ajar baa, xasanaad baa la iiga qoraya. Waa xadiis erayadan aan ku hadlaya, because waa run. Ama runtu ka gubo ama ka dhalaal, ama haddii Ilaahay ku reeyahay ka caytan, aday kuu taalinaade. Xaqu walow kaana mur, hadduu xaqu qadhaadhiya waa in la sheego. Inaade ninkani ma istaahilo ummadda inuu hor yimaado. Lacag buu keenay, wuu dadaalay, gaari buu bixiyay. War rag baa naftoodii u waayay, rag baa haddii Ilaahay kuu reeyay xanguluhu u go'ay, rag baa haddii 75 ba xabaalwadane lagu aasay. Maxaad noogu sheegaysaan hadduu dhaqaalihii liyo dadka kusoo kala furfur haddii uu bixiyey, haddaa siduu u geli lahaa? Ilaan waa arkas walba isku arag bay ahayd, waa la isku arkay in lacagta loo soo dhaweeyo tolkaa kusoo kala furfure. Marka inaan waxaas kiisidii noqon maysa, waxan xun weyn la sheegaa, ummaddan ayuusan hor iman. Waa idin salaamaya.
Okay, engineer.
Horta waxaa su'aala ma taqaanaa ninka la dhaho gala dagaalka waxa hadda caaqil ah? Sug, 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 jaawa, sug. Gala dagaalka waxa hadda caaqil u ah Caaqil Dhakool, Caaqil Dhakool iyo Cabdi Khaliif iskuul ka shaqeyn jireen. War bali kaadi, war may, sug, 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 sug.
Waa isku jawaabina Eldarada.
Maya, may, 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 jawaab maaha wallaahi. Shacabkan waxaan tusayaa tusaale yar. Caaqil.
Anaa ka hadlay, anaa ka hadlay, garaad, anaa ka hadlay, garaad, anaa ka hadlay, mugal. Anaa ka hadlay.
Alla runta xanuun badana, Eldaaroodo, xanuun badana.
Adoon isaga u jawaabin baa si kala toobiga looga hadlaayo. Maya, u jawaabin garaad.
Xanuun badana. Runta xanuun kale inaadeer kula yaabi maayo, Eldaaroodo.
May, Bahar Samana waa reer sharaf leh, Jaasadna waa reer sharaf leh, ha isu jawaabinayn, iga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, personal baan haystaa reerba.
May, no, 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 inaad personal ma haysatid. Eeg, fiiri, gala dagaalku shakhsi ma haysatid, ee waxaa haysataa hogaamiye bulsho ay wadataad ay aflagaadaynaysaa. Marka taa bedelkeeda waxa weeye, dee waxaa rabtaa in beel dhan lagu caayo. Marka inaad taas waa absolutely waa khalad. Marka inaad ii bilow waqtigii, anugu ma rabo inaan waxa ka jawaabe.
Meel dib baan kaaga masaxa, waan kuu bilaabaya, sug.
Ha, inaad ii bilow, ii bilow. Anugu si guud baan u hadlaya, si guud baan u hadlayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya. Horta anigu qolkan 10 saacadood baan ku dul shaqaysanaya, 10 saacadood dhow dhow. Meeshan waxa ka socdana waa arkaa. Haddeer ninka halkan ka degay ee cararay, L muxuu ahaa, LC Shine, reerkiisa control baa u yaallaa hadda. Today weeye, maaha xilli fog maaha. Somaliland baa xoolaha nool looga dhoofiyaa. Maamulkiina waxay yidhahdeen ka amar qaadan mayno. Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan dhibaatada noocaas horta meesha ka jirta, taasaan uga gudbayaa. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya, anigoon xumaanayn, anoon maagayn, anoo caayayn, anigoo aflagaadaynayn, Cabdirasaaq Khaliif waxa ugu badanee lagu caayaa waxa weeye kitaab buu soo maray, Somaliland buu u shaqeeyey. Cabdiqaadir Aw Cali la taliyihiisa gaarka ah waa Dhakool. 30 sano buu Somaliland kitaab u marayay. Marka laba kitaab bay kala mareen oo midna kitaabkiisu waa wacnaa, midna waa xumaa. Waa su'aalaal maaha, anuu qabiil kama hadlayo, waa su'aal. Cabdiqaadir ninka la taliyaha gaarka u ah waa Dhakool, 30 sano ayuu Hargeysa fadhiyey. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma Cabdiqaadir baa horgala mise Cabdirasaaq baa horgala mise Dhakool baa horgala? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Ninka maanta hadduu yidhaahdo mudane madaxweyne waxaa samee, Cabdiqaadir ninkuu amarkiisa ku shaqeeya ee la taliyihiisa waxa weeye waa Dhakool. Taana taasaan uga gudbayaa.
Haddii bal kitaab laysku eedeynayo, labada kitaab ma midna furqaan, ma midna ma kii shiicadu isticmaali jirtay, midna ma kii sunnigaaba, ha la isweydiiyo, waa su-aal mudan. Kiiskan meesha ka dhacay waa iyaduna su-aal muhiima weeye. Absolutely waa khalad, laakiin qabiil looma saari karo. Waxa meesha ka dhacay waa wax khaldan, laakiin waxaad su-aasha meel looma saari karo. Tusaalaan ku siinayaa: reerkii ugu horreeyey ee xarun dowladeed weeraray Jaamac Siyaad ma ahayn. Reerkii labaad ee xarun dowladeed weerarayna Jaamac Siyaad ma ahayn. Weliba tignika sakaawe adeegsaday Jaamac Siyaad ma ahayn, reero kaleo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Kii saddexaadna ma ahayn, bal iyagu kii afraad bay galeen. Waa su'aale, war bal reerkanaan wasiirba meesha ku lahayn maxaa lagu eedaynayaa? Anigoo weliba og inay waxa meesha ka dhacay wax khaldan yihiin, waxa meesha ka dhacay inaysan wax sharaf ahayna, anigoo og, anoon reerkayga u cudurdaarayn, waxa meesha ka dhacay wax khaldanay yihiin, maanta aysan habboonayn, maanta dadkoo dhani ka wada xun yihiin. Cuqaashii Jaacsiyaad 3 saacadood shir u socday, laga hadlayo, xaal iyo bolojis laga bixinayo, raaligelin laga bixinayo. Waa maxay waxa annaga boogta gaarka anugu ah? Laascaanood afar sarkaal baa qabsaday oo Somaliland waday. Nin baa Jaamac Siyaad ahaa, laba tiknikana waa watay. Reeraha kalena reerka ugu yaray 10 tikniku watay. Haddana waxaa la yidhi dembiga Jaamac Siyaad baa iskale. Hadda Dhulbahante kal baqday leeyihiin, kal xishoota male. Bal haddaan reerkaa Dhulbahanta caawa halkaa soo fadhiisiyo idhahdo, war bal Somaliland sidee baynu ugu kala badnayn? Reer iga yaraanaya waxaan u maleynayaa Barkad iyo Qayaad baa jira, inta kaleba waa iga badnaayeen Somaliland. Haddana halkan la soo fadhiisanayaa, meel baa laga yimi, meel baa loo socdaa, meel kalaa halkan ka imanaya. Horaan kala xishoonno. Dadka qurunka iyo qashaabiirka iyo cuqdadu dishayow, aan kala xishoonno. Reerkii reer u baahana meela soo fadhiisto. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa rasuul, qof wax ka sheegi karaana ma jiro. Qof wax ka sheegana reerkiisa u dhimanaya. Annagaa hadda leh, yaa wax ka bedelaya? Ninka Nugaal tegaya wax ka bedelaya waa kee? Orod Nugaal tag, guriga hooyadaa ka sheekee. Waysan ahayn niyow edeb. Wax waa la mucaaradi karaa. Cabdirasaaq Khaliif inaad diiddo xaq baad u leedahay, laakiin inaad caydo xaq uma lihid. Guriga hooyadaa walaal ka sheekee. Maxaa maanta o dhan loo qaylinayaa? Way loo qaylinayaa in wax la kala xishoodo. Haddii kale reer walba siyaasi buu leeyahay, siyaasigoodaa la wasaya, waa la dhabayaa, isinkoodaa la dhabayaa. Niyow, su-aasha u dambaysaan kaga baxayo, gala dagaalkow, inaadeer Cabdirasaaq Khaliif inta aadan eedayn waxaad nagu tiraahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo xurmadlaha guud ee Dhulbahantaa wuu khaldan yahay. Markaa Cabdirasaaq waa kaa yeelana, ilaa Cabdirasaaq ninka taageersan ee dhisaya waa Garaad Jaamac Garaad Caliye. Orada waxaad nagu tiraahdaa wuu khaldan yahay, kadibna kalaanu qaadanaa inuu khaldan yahay.
Waa ka dhacday, Jaamac.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Inaad ere waxbaa la weydiiye, aan ka jawaabo.
Ma dayax baan siinaynaa, baash baan sii gudbinaynaa.
Inaad ere aan ka jawaabo, waxbaa la weydiiye, please.
Qof walba ma ka jawaab.
Anigana waa laysoo hadal qaaday, anna waa ka jawaabaya haddii jawaab jawaab noqoto.
Hala idiin soo celiyey wixii neef
Haa, wareeji hadal.
Waa haddaad ka jawaabtaan, wallahi intaan kusoo laabtaan idin dhabaya, haddaan idiin sheegaya, waa idin dhabaya wallahi.
Inaad ere aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Adeer, 9 saacadood baa reerkayga lagu rafanaya, dadku macawaan baanu nahay.
Inaad ere aan ka jawaabo.
Gala dagaalka waa muud gal.
Inaad
Gala dagaalka waa muud.
May jawaab male.
Ay waan kuu soo celinayaa jawaabta.
Jawaab ma jirto, waa wareeg hadal.
Naga galayaanaan erkii inaad rabna muud gal gare. Horta wixii aysan neeg noqonin, eeg, fiiri, waad islaamayaa marka hore salaad dabadeed. Anigu horta cabaar waa idin dhegeysanayay, mid waa idinku bogaadinayaa, mid waa idinku bogaadinayaayo saad runta isugu sheegaysaan, isu eedaynaysaan. Horta reer runta isugu sheegi karaayo Soomaaliyana jiro waa qodob. Laba, midna joojiya, Jaamacow, in noocan la idiin hadalhayo. Horta cayda ka reeba, lama caayi karo, laakiin in noocan la idiin hadalhayo waa siyaasiyiin dadkani, reer baan caayayaa, reer nooc waxayna jooji. Siyaasiga la dhaliilayaana yaan la caayin.
Xilkaa laga qaadaya, maxaad ilaa Widhwidh uga mudaharaadaysa walaal? Ilan gowracanuu xil yahaye, adiga keligaa kuma hayne. Noo sheeg bal, ereygaa ka jawaab keliya.
Aniga
Anoo ku sharfayo saaxiibka aad tahay, ii sheeg waxa haye waaya sida.
Waxaa in laygu qabsado waa nabcahay. Midna caqli baan la qabaayo.
Iyadaa in la horta si wacan loo maqlaa.
Haa.
Waa Fariid, mid caqli baan la qabaayo arrintaa sensitive-ka in aan la falanqayn waa qabaa, waa qodob. Laba, qoladan Jeecsel hal baan leeyahay. Jeecsiyaarow, ku nin baa sharxan in ina Khaliif iyo Firdhiya lasoo qaato saamayntaa keenaysa saamaynta. Waxaan garan waayay hadda saacaddan idin dhegeysanayo, waxaan isbay in hal qof oo kale oo musharaxa lasoo hadal qaado. Waxaan kale ee meesha ka sharaxan iyagu wax abuuran ahaniya oo laga baqayo inay dadka Hargeysa ka tuuraan, laga baqayo inay meel daran ka tuuraan, laga baqayo inay wax bedeli karaan. Waxani waa axay meesha ka sharaxani. Marka inaad yar Jaamaco, adiguna ha oranin qolyihiinan Jaacan Siyaad reer baana loo caayay. Saamaynta Jaacan Siyaad wata oo tuug tuug dhashay ah qaata wax reerkan ayaa la caayan, qolyihiina kale wax eedaynayo. Intaa dabadeed, nimanyo, horta saynu runta isugu sheegno, reer Soomaaliyeed oo isugu sheegaa wallaahi ma jiro. Idoor baan dhex tegey, dabayacaan dhex tegey, meel kasta waa maray. Saynu wax isugu cadaynayno ee dalaayada isaga horkeenayno, qof nooca isugu dhaca reertaa isugu dhacaa ma jiro. Jaacu saaxiib, adnaa tan kale aan sheegayo gawrac, waxaan gawrac weligay cid kama xigsan. Habeen xaaladuhu dhanaanaadeen ha oo aan qayliyey way jirtaa, laakiin aniga reerkaygu waa muxaafid. Waddo xuna halkan aan sugayaa habeenka waddadaas meel kale u leexato. Firdhiyo waxaan u malaynayaa aayatullaahigii kabtiisa iyo karintiisa inaan gubayo. Markaa inaadeer dadan iyo daalacan baa ummaddu kala dhalata. 1000 qof baa sharxane, bal waxa ina Khaliif ka soo dhex saaraya muxuu yahay? Waa saameyntaa meesha maraysa. Kitaabka anigu waxaan u bixiyay odaygii kitaab war ku hubaysnaa. Inta haddii la ay qabtaan waa ka jawaabaya haddii Ilaahay idmo. Markaa niman yahow, hadeer Jaamacow, Dhakool iyo waxaas inaad dhigaysaa ina Khaliif dee Dhakool ma sharaxna, laakiin ina Khaliif wuu sharaxan yahay. Waa la caaya nooye, naasaha laga jaqayaa. Dhakoolla waa nin odayo halkaa fadhiya. Inaadeer idinka buuqa iyo bulaanka soo doontae, horta reer dulqaad badanna waa tihiina, laakiin ha qaylinina. Cidda Jaamac Siyaad ah anaa cidda doonayso inay musharaxa ay taageersan tahay wadataana, inaad iyadaan qabiil u cararin, afkeeda siyaasiga ah ku difaacdo. Ee nooc ahayn anigu hadda Firdhiyaan maxaafid u ahay. Qofka Firdhiya dhaliilaya inaan qabiilkiisa aadin, dalaaqadan ku difaaco, ku kaambeyn gareeyo, wuxuu qabtay kaga hadlo, legasigiisa aan sharaxi karaan anigu leeyahay, anigu anaan qofka reerkiisa aadin. Markaa niman yahow, qabiilkana inaga daaya, doodana dood dhibeeda ku ilaaliya oo dhexe. Haddana shaqsi ahaan kala joojiya, qof walba reer buu ka dhashay, binacalwaan ku kicin oo cirka la isla aadin. Xaaladaha la ilaaliyo walaale, boowayaal, naga daayo dhibka. Sidii hore aad u dooriseedeen saxda ahayna u dooda. Ninka Elsiina waxaan arkay isagoo aad loogu tuuntuunsaday. War Elsiyow, adigana ayaan qabiilkaaga la aadin. Ninkani waa murashax boowe, isagaa banaanka iskeenay. Naasax naas ka jaq, maxaa kaa galay? Naaskuu leeyahay dhinaca ka caqliga ka hor haystan weeye, ka kale ka jaq. Jaaca siyaadka doodoodana runtaa loo sheegaya walaale, maxaa khaldan? Markaa shame on you, reer lama aadi karo niyow. Haddaan anigu hadda cid dhaliilo de maxaa lagu ordaya markan? Marka anaan karayaasha maxaa soo fuulaa de? Marka aniguna marka inoo dejiya bahasha dhibeedna ku ilaaliya oo islaamaya. Asalaamu calaykum.
In yar in information gareeyo. Waxaan anagu waxaan ka hadlaynaa wixii ka dhacay Laascaanood, yani maaha ina yani dad badan way sharaxan yihiin, waan ognahay. Waxaan ku keenay dooda wixii Laascaanood ka dhacay maanta, wiilkii la dilay. Waxaa ka dhexeeya yani taasaa ku timi ina Khaliif iyo Fadhiye, dooda wataa.
Halkaa laftigeeda su-aal makaa weydiiyey adiga shakhsiyan?
Haa.
Ano ii kaadi dee inaad waxbay sheegtay inaan su'aal ka weydiiyo inaad xaq baan u leeyahay inaan su'aal ka weydiiyey.
Dooda aan saxo, annagaan saxana
Cadaalad ha noqdo, Jaamacow, 30 jeer baad soo baxday.
Inaad 30-ka jeer maadan kula hadlin.
Asaas qaado adaa ugu dambeeyay ninkaa keliya.
asaas Gabadhaas Haddaad weydii, war haddaad weydiinayso gabadha su'aal, raalli baan kaaga haya. Gabadhaas su'aal weydiinaya muri.
Su-aal macna ma lehe, sii daa, hadha weydiiyey. Sii jawaab.
Adba haddaad u baahanta weydiiya. Cabdirasaaq Khaliif Kundhaanay, adu markhaati ma iga tahay maalintuu magaalada yimi in ilaa iyo today ciidan ninka la yidhaha Axmed Cilmi Cismaan inay staff u yihiin oo ilaaliyaan? Miyaad igu diidan tahay?
Oo isaga ilaaliyaan?
Ha, Cabdirasaaq ciidanku wato ee waardiyaha u ah.
Taas taa war ma hayo, taa ma ogi.
Inaad haddaba raadiya.
Maan maqlayna, ku celi.
Inaad.